Maqribka ku bilaabatay reerka abaarafiidka ayay bilaabatay. Goor layska jooga ayaa waxaa bilowday dhagax teelteela oo tuuryo ah. Daqiiqada kabacdi dhagaxii wuu sii xoogeystay, buu kasii xoogeysanayay ilaa markii dambe ay ku qiyaasaan inuu sidii roobkii oo kale u dhacayo. Marka wuxuu ku dhacayay dadka, wuxuu ku dhacayay ariga, markaas meel la oga aabayeelayn oo dadka iyo arigaba wuu ku dhacay.
Markii arrintan bilaabanaysay, adiga xaggee joogtay?
Anigu waxaan ku sugnaa magaalada Bacaadweyn oo dhowr kilomitir u jidha meesha mashaqadu ka dhacday. Waxayna magaalada Bacaadweyn kaga aadan tahay dhinaca qorax ka soo baxa, dhinaca waqooyi beri bay kaga aadan tahay magaalada Bacaadweyn. Dhowr kilomitir ayayna u jidhaa, wax ka yar ilaa 3 kilomitir. Waxaanu samaynay, waanu tagnay, culimaanu diyaarinay. Labadii habeennimo saq dhexe ama 8da saac sida loo yaqaano ayaanu meeshii gaarnay. Qur-aankii markii culimmada ay bilowday wuu istaagay dhagaxii ilaa barqadii subaxii dambe oo ilaa 9kii barqanimo culimmadii way joogtay. Kabacdi culimmadii way isaga soo tagtay, annagii o dhan waa isaga soo tagnay. Markaas waxaan filayna dhammaantayo maadaama qur-aanka kariimka lagu akriyay inay intaas ku ekaanayaan, annagoo markaas tusaale usoo qaadanayna qur-aanka markii lagu bilaabay sidaa uu dhagaxu istaagay, kuna kalsoon inuu sidaas ku joogsanayo ayaanu isaga soo tagnay. Waxaanu nimid Bacaadweyn shalagala maqribkii ayaa laysoo wacay, adigu 7dii fiidnimo inta aysan gaarin. Waxaa la ii sheegay dhagaxii inuu soconayo ayaa la ii sheegay. Dib ayaan ugu waxaan ugu laabtay culummadii. Culummadii awal iyo culimo ka badan ayaan gaari ku qaaday, meeshii ayaanu aadnay, walow baabuur kale oo iska gurmado dadkaas shacabkaana ay naga soo dababaxeen. Meeshii baanu gaarnay, waxaanu u tagnay dadkii oo runtii gurigii ka barakacay oo dhagaxii habeen hore ka sasiyey oo qur-aanka laga akriyay marka uu kusoo noqday inta ay si fiican markaa uga siisaseen ka barakacay oo arigii kaxeeyey oo dadkii ka kaxeeyey oo markaa meel cabaar guriga u jidha jooga, isla markaana uusan weliba ka harin dhagaxii oo tabtii uula socdo ayaanu u tagnay. Waxaan culimmadii iyo annagii isku wargelinay bal inaanan qur-aan bilaabina, bal horta ogaano oo waxaan saxnay sida ay wax u dhacayaan. Markii aanu istaagnay waxaan hubsanay dhagaxu inuu dhacayo, laakiin jiha uu kasoo dhacayo aan la garanayn, ee dhulka inuu ku dhacayo la fahmayo. Keliya waxaad dhegaysanaysaa shanqadha dhagaxa iyo inuu markaas adiga agtaada kusoo dhaco, because dadka iyo dunyada markaa midna kuma dhacayn. Xalay wuxuu kaga duwanaa xalay habeen hore dadka iyo dunyada wuu ku dhacaya, laakiin xalay noola au jirkiisa taabanayay haba yaraatee ma jirto, laakiin dhulku ku daad.
Sidaad sheegtay dadka iyo duunyadaba xalay ka hor wuu ku dhacayay. Maxaa uu xoolaha dhiba u geystay ama bini aadamka muxuu guud ahaan dhiba u geystay?
Walaal, wax dhibow au geystay haba yaraatee ma jirto. Dhagaxaas waxaan la kulmay nin sheegay ilaa 10 xabo ku dhawaad inay ku dhaceen. Waxaan la kulmay gabadhii iyo maamadii, dad badan oo dhagaxu ku dhacay. Shareexo au geystay iyo dhaawac iyo barar walaalow ma jidho. Waxaan micno lahayn oo aan la garan karin ayaa ninku arkay oo barara oo ii sheegay meesha dhudhunka inuu kaga dhacay. Hase yeeshee dhagaxay uu sheegayo wax dhibaato ay.
Xalay sida aad ii sheegtay dhagaxu wuu socday, maxaad xala oo hesheen marka haatan?
Waxala ma aanaan helin walaalow. Markii culimmada qur-aanka ku akrisay kabacdi ayuu 11kii fiidnimo dib u bilowday. Culimmadii mar labaad bay fadhiisatay, qur-aankii bay ku bilowday. Markaan dambe waxyaabaha uu kaga duwanaa waxaa ka mid ahayd inuusan istaagin, culimmadiina qur-aanka akrinayso, asna uu soconayay. Calaamado gaara aan ku aragnayna way jiraan, qaybaha dambe qoyaan ayaa dhagaxa ku jiray. Markaan dambe marka wuxuu noqday dadkii wax iskala qabsadeenoo uu iska daadanaya, maadaama uusan dadka ku dhacayn, dadku hawlahooda iska haysteen, culimadana qur-aankii akrinaysay. Kowdii habeennimo saq dhexe ayuu istaagay. Intii ka horreysay wuu iska daadanayay oo si xoog u daadanayo, laakiin cid waxyeelay ma jirto. Xalka ugu dambeeya aan door bidnay waxa weeye saakay inaan reerkii u diyaarinay in meeshii laga raro oo bal loo raro meel kale oo meeshii ka durugsan, si loo ogaado mucjisadu inay tahay rugta ay degan yihiin iyo in ay tahay mucjisadu mid reerkan lagu mucjiseynayo aan ka harayn. Taas ayaan doonaynaa belila caawa inaan ku kala xaqiijino.
Reerkan awal horay ma ula soo kulmay arrinta dhacdada noocana?
Maya, maya, wax inuu maqlo dhegta ka maqlo mucjisooyin baa dhacay maahay, wax uu hore ula soo kulmay ma jirin.